Xuseen Yuusuf Xaaji Xasan Hinifo waxa uu ka mid yahay xulkii ciyaartooyga gobolka Togdheer ee u safan jiray sanadihii 77-kii ilaa 80-kii, kana ciyaari jiray nambarka 9aad, islamarkaana guulo badan u soo hooyay gobolka. Xuseen waxa uu degan yahay oo ku nool yahay waddanka Sacuudiga, balse wuxuu u yimi gobolka Togdheer si uu daawaday ciyaarihii dhowaan ka dhacayay magaalada Burco ee tartankii ciyaaraha gobolada bariga, isagoo si gaara u xiiseynayay gobolkiisa Togdheer. Nasiib darase gobolkaasi ku hadhay wareegii hore. Waxaan ugu horreyn Xuseen weydiinay bal siduu arko ciyaarihii uu daawanayay, gaar ahaan xulka gobolka Togdheer ciyaarihii ay ciyaareen. Xuseen.
Horta marka hore waad mahadsantahay Keyse, adigiyo ahaa shaqaalaha Horn Cable TV. Halkan waxaan u imi inaan eego, anoo maqlayay labadii sannadood ama saddexdii sannadood ugu dambeysayba Burco inay dhibaata ka haysato xagga ciyaaraha. Waxaan u imi inaan eego bal sanadkan siduu yahay mustawahoodu. Waxaan u arkayay inaan ciyaartoy si fiican loo soo xulin oo si fiican loo soo tababarin oo aan isla haysan kubadda oo aan lasoo xareynin oo aada moodeyso in nin walba gurigiisii laga soo kaxeeyey oo aan ciyaarta isla qabsanaynin. Waxaanan kaloo rumaysanahay in ciyaartooy badan oo gobolka u ciyaarayay ay meelo kale ka ciyaarayaan. Taa laftigeedu waa nasiib darro, waayo waxa weeyaan gobolka ninka degan ee wax ama wax ka barta ama ka shaqeeya waa inuu gobolkiisa u saftaa intuuna gobol kala tegin. Marka waxay ila muuqataa anigu ciyaartooy iska habaqlaa oo aan helin dhaqaale fiicanna, aan helin tababar wanaagsan, aan helin waqti ku filan oo ay wada ciyaaraan aan haysan ayaan anigu u arkay maanta ciyaartii halkan aan ku daawaday.
Xuseen, maadaama tahay nin rogcadaay oo ciyaarayn badan soo arkayey, dhaliyahaasoo dhanna ay kaaga soo baxeen, ciyaartooy gobolka Togdheerna sanadihii u dambeysay, ugu yaraan saddexdii sano u dambeysay, ay ciyaaraha ka hadheen ama aan meel fiican gaadhin, weliba iyadoo gurigoodii lagu ciyaarayo laba jeer ay ku hadheen, arrimaha aad sheegtay marka laga tago, maxaad kaloo ku sababeyn lahayd in dhibaatadaas iyo guuldaranka ciyaaraha gobolka ku habsaday?
Waxa fiican marka hore marka laga hadlayo ciyaaraha gobolka inay guddi jirto oo uu barasaabka gobolka uu mas-uul ka yahay, oo ay wasaaradda waxbarashada ku jirto, oo ay wasaaradda ciyaaraha ay ka mid tahay. Marka waa inay gobolka inta aan soo dhowaan ciyaaruhu ayagu ahaadaan kuwa ka mas-uula ciyaaraha, oo inamada la xulaa, oo iskuullada kuwa u wanaagsan la eegaa, oo kuwa magaalada ama hadday tiimam jiraan magaalada inta u wanaagsan lasoo xulaa, la xareeyaa. Annaka waqtigii Sheekh baana lagu xareyn jiray, 45 cishaanu xareysanaan jiray. 45-kaa cisho inamadu way isla qabsanayaan sida wada nin walba halkuu basashkiisu garanaya, halkuu taaganyay buu garanaya, saaxiibkii markuu kubad qabto kii kale halkuu taaganyay buu garanaya. Marka waxa weeyaan in inamadu ay waqti isku helaan oo ay si fiican waqti iskula qaataan oo tababar wanaagsan ay u qaataan oo ay muddo xareysnaadaan, meel ku xareysnaadaan. Ta labaad, waxaan anigu waqtigan la qabanaya ciyaaraha gobollada waxaan u arkaa waqti qaldan inuu yahay, waayo waxa weeyaan iskuulladii oo la dhiganayo oo ardaydii ku jirto in ciyaaro la qabto ma fiicna. Wasaaradda ciyaaruhu waa marka waxaan waqtigan qabato waqti qaldan, waayo waxa fiican waqtiyada iskuulladu ay xidhan yihiin ee ardaydu ay fasaxa tahay inamada waa la xareyn karaa, way maqnaan karaan 45 cisho meel ku wada joogi karaan. Laakiin inankii iskuulka dhiganayay dee iskuulkiisii uga tegi maayo, kubad baad ciyaaraysaa, meel baa lagu xareynaya. Marka waxa fiican waqtigan ay qabanayso wasaaraddu ciyaaraha in la bedelo oo lagu hagaajiyo waqtiga fasaxyada ay ardaydu gasho.
Sanadihi ciyaarayseen gobolka Togdheer wuxuu magac weyn ku lahaa ciyaaraha goboladii la oran jiray Soomaaliya. Maxaad ka xasuusan kartaa habkii idinka laydii xuli jiray, laydii xereyn jiray iyo guulihii aad soo hayseen waqtigaa? Maxaad ka xasuusan kartaa?
Waxaan ka xasuusan karaa horta marka la xulayo xulka gobolka Togdheer, meelaha ugu badan ee laga qaadan jiray waxaa ka mid ahaa dugsiga farsamada gacanta, secondary Sheekh Bashiir, intermediate-ka Burco, secondary Sheekh. Inta ugu badan ee ciyaartooyga laga heli jiray, laga soo qaadan jiray intaasay ahayd. Waxaana Always dhici jirtay in inamadaasi ay isku yimaadaan oo muddo badan wada joogaan oo muddo badan wada ciyaaraan. Kadibna Xamar baanu tegi jiray. Guulahaanu gaadhnay waxaa ka mid ahaa anigu waqtiyada intaan ciyaarayay inaan mar aanu Kismaayo final wada nimi, oo aan in fact inkastoo aanan koobka qaadin oo Kismaayo qaatay, laakiin gobollada aanu nimi ka labaad.
Kaalinta labaad.
Kaalinta labaad aanu nimi. Mid kalaan ku tirsanayaa anigu matalan marka waktigan sanadkan aynu joognay 2015 kan October ee la qabtay ciyaarahan Somaliland qabatay ee Burco iyo Boorama ku qabatay, marka la sameynayo haddii laba group loo kala qaybiyo, groupna uu ahaa, groupna la yidhi Burco ku ciyaara, groupna la yidhi Ceerigaaba ku ciyaara, Sorry, Boorama ku ciyaara.
Boorama.
Waxa weeyaan marka la sameynayo groupiska waa in ay classification ay lahdaa ama tartiib. Sanadkii hore yaa afartii ugu dambeeyey ilaa semi finalka yimi kuweebay ahayn gobolka iyo gobolka iyo gobolka. Waa inay noqdaan afartaasi afarta hormoodka u noqonaya afarta kooxood ee matalan labada ku ciyaara, labada kooxood ee labada group ee ku ciyaaraya Burco iyo labada group ee ku ciyaaraya Boorama. Waa inay afartaasi ayna isku imanin oo ayna wadagelin. Waayo waxaan imika dhibaatada ku arkaya ciyaarta Boorama iyo Hargeysa iyo Hawd iskugu yimaadeen. Waa ciyaar qaldan bay ahayd, waa hab qaldan oo loo sameeyey, dadaan garanayn baa sameeyey. Saddexdaa tiim inay meel iskugu wada yimaadaan oo ay koox ku wada ciyaaraan oo midkood hadho yaa looma baahnayn. Waxay ahayd in group kale at least saddexdaasi saddex group ayagu hor ay hogaamiyaan ayay ahayd.
Kala hogaamiyaan.
Marka waxaan u soo jeedin lahaa wasaaradda ciyaaraha in marka ay sameynayaan tartanada sidaas oo kale ah ee guruubada loo soo ciyaarayo inay eegaan matalan sanadkan oo kale, sanadka dambe markay eegayaan waa inay eegaan afarta tiim ee ugu dambeeyey semifinalka yimi. Afarta tiim waa inayna isugu iman group keliya si aan midkood u hadhin oo mid toddobada kale ama sideedda kalena uuna u soo bixin. Matalan imika waxaad arkaysaa Hargeysa way hadhay, Burco way hadhay, mushkilad ma laha Burco iyadu. Waxaan u arkaa in xagga technical ayna team wanaagsan ahayn, laakiin isku imaatinkaas meel la iskugu wada keenay saddexdaa kooxood waa qalad. Marka waa in la eega classification oo kooxaa loo kala sameeyaa heerar, heer A, B, C, D, oo eeda kuwa eeda ee aanay isku iman meel iskugu iman.
Loo kala qaybiyaa guruubyada.
Loo kala qaybiyaa guruubyada oo iyagu noqdaan kuwa guruubyada hagaya ee ugu horreeya ee eeda afarta ugu horreeya, afarta semifinalka isugu yimaada oo la kala ilaaliyo.
Maxaad ka xusuusan kartaa ciyaartooygii berigaa Burco ciyaari jiray magacyadoodii, ama ayaad ka xusi kartaa inta hadda nool ama raggii dee aad isku safan jirteen xilligaas aad xusuusan kartaa iminka?
Tiimkayagaa berigaa waxaa goolwalo noo ahaa nin Siciid Xiiri la odhan jiray. Xagga dambe waxaa nooga ciyaari jiray Cali Cabdi Wadaad iyo Waraabe nin la idhaahdo Maxamed Xaashi Waraabe, Cabdisayid, dhexda Axmed Ismaaciil nin la idhaahdo nooga ciyaari jiray, Jaamac Dacar baa noo ciyaari jiray, Xamsa ciyaari jiray, Coomir baa noo ciyaari jiray, Maxamuud Taleenle, Cismaan Cabdi Barkhadle Shiine. Intaasaan ka xasuustaa iminka. Badankooduna way nool yihiin. Nin waxaa ilaa laba nin, nin Xamse la yidhaahdo iyo nin Jaamac Cali Axmed la yidhaahdo, Jaamac Fajaajiin, ayaa lodkayga Ilaah u naxariistay ka geeriyooday. Inta kale way nool yihiin.
Dhammaantoodna halka waad ka salaamis.
Dhammaantoodna waan wada salaamaya inta nool iyo shacabka Togdheer iyo Somaliland iyo khaasatan Togdheer, gobolka Togdheer.
Reer Somaliland meel jooga gobolka Togdheer.
Aadna waan ugu farxsanaya maanta kaan imay anoo muddo dheer aan arag gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan ugu farxsanaya.
Intaasi ayaan ku soo koobaynaa xog waraysi koobnaa aan la yeelanay Xuseen Yuusuf Hinifo oo ka mid ahaa ciyaartooygii rugcadaaga ahaa ee u safan jiray gobolka Togdheer sanadihii 77 ilaa 80aadkii. Aad ayaad maanta.